Bishii Juun ee sanadkii 2016-kii ayuu Axmed Ismaaciil Samatar ku biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadda soo dhoweynta brofesoorka oo si weyn loo sugaya ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Boorama, waxaana maalintaas hoolka buuxdhaafiyey madaxda xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu dhacday xusuusaha noloshiisa ku sidkanaantoota ku tilmaamay ku biiristiisii xisbiga Kulmiye, isagoo la mataaneeyey maalmihii ay shacabka brofesoorka horkacayeen ee uu ka soo laabtay mowqifkiisii Soomaali weyn.
Aniga maalintani waa maalin aanan iloobi karin. Da kolka waan joogaa, maalmo badan oon xusuusta ayaa isoo maray, farax badan leh, qaar muruga leh ayaa isoo maray, laakiin maanta waxay ka la mid tahay ag taalla maalin aada iyo aada iigu weyn oo bishii Juun 2013-kii iyaduna ku jirta, oo ah markii waddanka aan ku soo noqday ee waddanka ku wareegay ee magaalada Boorama khayriyadeeda 70,000 iyo in ka badan ay isku soo baxeen oo weligay iloobi karin. Maanta ayay tani la mid. Halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biriyo, taagteedu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye.
Haddaba maxay ku heshiiyeen xilligaas Brofesor Samatar iyo xisbiga Kulmiye? Arrintaas waxaa maalintaas hab siyaasadeed uga jawaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, haatana ah madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ku heshiinay kow in Professor Axmed Ismaaciil oo ku hambalyaynaynaa marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waanu ka guddoomay annagu, waanu ku mahadsan. Waxaanu ku heshiinoon u bandhignay haddaanu Kulmiya nahay oo horay aasaaskii iyo ilaa maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana Kulmiya uu taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah.
Balse dadka faalleeya siyaasadda ayaa xilligaas ku doodayay in qorshuhu intaas ka ballaanaa, isla markaas qodobka ugu muhiimsan uu ahaa sidii hogaaminta xisbiga loogu wareejin lahaa haddii xisbigu ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee soo socota. Shaqada ugu badan ee brofesoorku xisbiga ugu xil saarnaa ayaa waxay ahayd faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga uu dalka ku hagi doono haddii mar labaad dalka loo doorto. Si qorshahaasi u meel maro, waxaa brofesoorku maray guud ahaanba gobollada dalka, isagoo khudbado barnaamijka ku salaysan u jeediya dhalinta iyo aqoon-yahanada heer jaamacadeed. Bishii 11aad ee sanadkii 2017-kii waxaa dalka ka qabsantay doorashadii madaxtooyada ee muddada dheer loo diyaargaroobayey, waxaana ku guulaystay xisbigii talada dalka hayay ee Kulmiye. Dad badani umay muuqan sababu Axmed Ismaaciil Samatar xil wasiirnimo uga qabto Somaliland, waxaana la saadaalinayey inuu madaxweynuhu xilka xisbiga cid ku wareejiyo si ku meel gaadha inta shirweynaha xisbiga ee hoggaanadiisa lagu dooranayo qabsoomayo, iyadoo aan la fogeysanayn inuu Axmed Ismaaciil Samatar ka mid noqdo dadka jagadaas loo saadaalin karo. Balse intii ay jirtay kutirikuteenta ku aadan habka uu madaxweyne Biixi u xulanayo golihiisa wasiirada, ayaa waxaa soo baxday inuu brofesoorku dalbaday haddii lagama maarmaan ay noqoto inuu qabanayo jagada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, balse dhinaca madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa ay ka suuro geli weyday. Intaas kadib jagada golaha wasiirada waxaa ku soo baxay wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo ahaa gacanyarihii Axmed Ismaaciil Samatar, taasoo loo arkayay inuu brofesoorku u soo xulay madaxweynaha. Bilo kadib dhismihii xukuumadda, waxaa brofesoorku saluug xooggan ka muujiyey tirada iyo tayada xukuumadda Biixi, waxaana uu sheegay in arrimihii ay ku heshiiyeen madaxweynaha uu baalmaray, isagoo si gaara u xusay inay madaxweynaha heshiis ku ahaayeen in tirada golaha wasiiradu ay noqdaan 20 xubnood, iyadoo meesha laga saarayo wasiir ku-xigeenada. Waxyaabaha kale ee brofesoorku sida cad u sheegay inuu saluug xooggan ka qabo ayaa waxa uu ka tilmaamay arrinta saami qaybsiga xukuumadda, isagoo sheegay inuu xukuumadda haleeyey dheeli awoodeed. Waxa uu sheegay inuu ku taliyey in 20-ka wasiir ay 11 noqdaan beelaha dhexe, halka sagaalka kalena noqdaan gobollada darafyada, balse ay lama filaan ku noqotay in beesha dhexana ay qaadato 22, halka darafyaduna la siiyo 10 mas-uul. Toddobaadkan Ayaa sidoo kale brofesoorku waxa uu baahiyey qoraal dheer, kaasoo uu mar kale si weyn ugu dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Biixi. Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu sheegay in farxaddii taageerayaasha Kulmiye ee doorashadii sanadkii hore ay tahay mid cimrigeedu soo koobnaanayo, waxaana uu intaas raaciyey rajada hanka sare lahayd ee la qabay in ay ku salaysnayn shantii tir ee barnaamijka xisbiga Kulmiye, kuwaasoo kale ahaa xoojinta ishaysashada bulshada, dhaqaajinta korriin dhaqaale, dib u dhiska hay-adaha waxbarashada, wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka iyo dib u cusboonaysiinta xidhiidhka caalamiga ah. Balse waxa uu brofesoorku sheegay inay shacabku galeen ama kaag iyo layaab lama filaana. Hadalladan ka soo yeedhiya Brofesor Samatar ayaa laga dhadhansan karaa sida uu uga niyad jabsan yahay hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, iyo hungaha uu kala kulmay filashada ballanqaadyadii lala galay. Dad badani waxay saadaalinayeen in brofesorku xukuumadda Biixi ka noqon doono wasiir miisaanle, islamarkaasna madaxweynuhu ka talageliyo go'aamada masiiriga ah oo uu qaadanayo, balse taasi meesha way ka baxday. Geesta kale, brofesoorku waxa uu muddo dheer raadinayay inuu marun ka soo dhex muuqdo fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa aasaasayaashii urur siyaasadeedkii Hiil Qaran oo uu ka tartamay doorashadii 2012-kii ee uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas kadib waxa uu ku soo laabtay Somaliland oo uu u arkayay madal uu ku muujin karo hankiisa siyaasadeed. Haddase waxay u muuqataa inay arrimahaasi ku soo ururayaan brofesoorka. Dadka indheindheeya siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in hadda laba jid u furan yihiin, kuwaas oo kale ah inuu dibadda uga baxo jilayaasha siyaasadda oo uu u taagnaado dhaliisha iyo dhaleecaynta xukuumadda, inuu kusii jiro siyaasadda oo uu la yimaado aragti cusub oo ka duwan jidadkii hore uu u qaaday ee ku soo oodmay. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.